Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan xogayaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer kusoo maray dugsiyada waxbarasho ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha ugu horreyn warbixin waxaa ka siiyey howlaha waxbarasho iyo halkay marayaan gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Saad ka wada warqabtaan, magaaladeenna Berbera waxaa inagu soo socda cimiladii kululeyd ee xagaaga. Wuxuu badhasaabku indhaindhaynaya oo eegaya halkuu manhajku marayo iyo halka ay xaaladihii iskuulladuba ku sugan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna hadal uu halkaasi kasoo jeediyey waxa uu ka warramay ujeedada kormeerkiisana uu daranaa, oo inta badan uu sheegay inuu mid uu ahaa mid ugu hurgelaya xaaladda waxbarasho iyo baahiyaha ardayda.
Sida horeyba uu idinku sheegay, maxaan ku idhahday, guddoonka waxbarashadu, laba arrimood un baan u soconnay. Ta dugsiyada hoose dhexe waa saa la idiin sheegay oo buugaagtii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay ardayda inuu qof walba gaadho inaanu jeegarayno. Idinka oo dugsigii sare ah oo form 3 iyo form 4 ah oo labadiinuba aad tihiin, form 4-ku weliba uu sii xag jiro oo aan rabno inuu noqdo iskuullada ugu horreeya sanadkan, sidii horeyba inoogu dhacday oo arday fara badan oo arday halan ka baxday Bursade ay heer caalami waxbarasho ay noo tageen.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay isduwaha kalluumaysiga ee xanaanada xoolaha oo ay weheliyaan kalluumaysatada madaxa bannaan ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Shirkaasi oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Saaxil ayaa lagaga hadlayay sidii ay wada shaqayn dhow u yeelan lahaayeen kalluumaysatada madaxa bannaan iyo weliba wasaaradda kalluumaysiga iyo maamulka gobolka Saaxil. Ugu horreyn hadalkaasi uu ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha Axmed Cabdilaahi Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaraddiisa iyo kalluumaysatada.
Marka waxaan leeyahay kalluumayaasha si fiican baan u wada shaqaynaa. Waxaan doonayaa wada shaqaynta inaynu sii xoojino, ilaalintii baddana aan sii xoojino, ilaalintii sharcigana aynu sii xoojino. Anigu mahad badan baan idiin hayaa muddadii aan joogay, waayo si fiican baad noola shaqayseen.
Qaar ka mid a kalluumaysatada ayaa iyaguna raaligelin waxa ay ka bixiyeen hadalla ay hore uga sii daayeen saxaafadda madaxa bannaan oo ay kaga cabanayeen maraakiibka nooca loo yaqaano jariifka ee badaha amaba kalluunka xaaqa.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, nimadii waxay ku celiyeen, madaxweyne, jariifaa ku jira, waxba kuma jiraan. Oo mar labaad baanu kugu celinaynaa oo mar saddexaad baanu kugu celinaynaa inaanay waxba ku jirin. Waxaanu kugu celinaynaa, wasiirkana waanu sheegaynaa, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, inaanay arrinkaa waxba ka jirin ee ka baxay boolojistan aanu ka bixinay.
Run ahaantii waxa weeyaan warkaasi in badda Berbera uu ku jiro jiriif oo baddayna la dhacayo, macnaha jiriif fara badan ku jiro. Arrintaas iyada ahina waxay noqotay war aan sal iyo raad lahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa gabagabadii isaguna halkaasi hadal uu ka soo jeediyey waxa uu sheegay sida loogu baahan yahay in wada shaqayn ay yeeshaan maamulka gobolka Saaxil iyo kalluumaysatada iyo weliba wasaaradda kalluumaysigu, waxaana uu ka warramay muhiimadda ay leedahay isku xidhnaantu.
Idinkii waxaad ku jirtaan badda ayaad ku jirtaan, ilaaladuna dawladda iyo shicibku labaduba inay wada shaqeeyaan mas-uuliyad baa dalka inaga wada saaran. Hadday hal doona la sheegay, ciidanku markaaba ku dhaqaaqaa, meeshaasu tagaa, iyagoo meelaha kala duwan ee ciidamada ilaalada xeebuhu degan yihiin qayb walba ay dhinaceeda laga wargeliyay in laga soo baxo haddii xalisa meelaha lagu sheega max kalluuna oo xaalufis ku jira. Laakiin TV-ga arrintaa beryaha dhawada aan ku aragnay ee raggii ka hadlayna ay halkan joogaan oo markii hore aanu lahayn bal meeshaad wax kusoo aragteen na tusa, laakiin xaqiiqadii sidii aad hadda warbixinta nagu siiseen iyo sida marka hore warbixintu jirta ay noqotay laba kala duwan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.